Magaalada Baydhabo haddaan macnihii ka soo dhammaano, Baydhabo malaaqyada Digil iyo Mirifle ayaa fadhiistay, walow ay ku kala qaybsan yihiin. Malaaqa boqol hore ahna malaaqa, ma arkaysa, afhayeenka guud ee malaaqyada Digil aw Mirifle, Malaaq Derow, oo ayaan dhoweyd xaflad ay lahaayeen beelaha Hawiye intuu dhex tegey uu yidhi: "Kursiga madaxweyne ku-xigeenka waa naga diyaar ee adinka kusoo heshiiya. Hawiyow, Digil iyo Mirifle iyo Koonfur Galbeed waan isla leenahay, saaxiibayaal, soo dhowaada." Waxaa la yidhi malaaqaasi waa in jagada laga qaadaa. Qaar saasay soo jeediyeen, qaarna waxay yidhaahdeen afhayeennimada, ma arkayse, waa in shaqo joojin lagu sameeyaa, markaasi kadibna loo yeedhaa, macnihii lala xisaabtamaa, maxkamadda lasoo saaraa Malaaq Derow, macnihii waajibkiisiina la marsiiyaa. Horta magaalada Baydhabo iyadana, ma arkayse, malaaqyadii sidaasay isu haystaan. Arrinta uu ka dhawaajiyey waa arrin, ma arkayse, macnihii taabatay dhammaan dadka Digil aw Miriflaha ah ee reer Mayland. Laakiin waxaan la qariibsan karin 95-tii, 17-kii Sebtembar 1995-tii, markii Salballaar ay ku duushay deegaanada Mayland, yacni gobolka Bakool waxaa macnihii guddoomiye loogu magacaabay nin Habargidir ah, gobolka Baay waxaa loogu magacaabay nin Habargidir ah, gobolka Shabeellada Hoose waxaa loogu magacaabay qof Habargidir ah. Gobollada Mayland ee Jubbooyinka iyo Gedo waxaa weeye Hawiyaa loo wada magacaabay, waan isla ognahay. Marka laakiin maxaa lagu beeniyey? Qorya caaradiisii Shaati Guduud iyo tiimkii la socday markii ay dagaalameen, aawey guddoomiyaashii la magacaabay iyo madaxdii ee Hawiyaha ahaa? Ma jirin, xabadda ayaa soo burisay. Haddana Salballaar way qabsadeen. Marka madaxweyne ku-meel gaara inay soo magacowdaan, madaxweyneanba xaq u leenaa inay dhahaan, xabaddaa keenaysa xabadda iyo xoogga ay ku haystaan. Haddii xabadda haddana sidii 95-tii, 99-kii laga dhigo, barti macnihi waddadii unbay marayaan, macnihii waxooda sharci ma noqonayaan. Marka yacni Baydhabana xaalkeedu waa sidaasi. Malaaqyada Digil aw Mirifle. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana waraysi goosgoos ah ayuu siinayay warbaahinta gudaha Soomaalidu leedahay mid ka mid ah. Goosgooskiisii waa la badiyey, waxaa la yidhi ilaa 6 maalmood ayaa la soo dayn doonaa. Wiil, ma arkayse, aan rajaynayo inuu Dhulbahanto yahay ayaa waraysiga ka qaadayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wariye Soomaaliyeed ah, xaq buu u leeyahay. Farmaajo waxaa la weydiiyey, balka warran baa la yidhi, ma arkayse, macnihii taariikh nololeedkaaga. Farmaajo wuxuu ka hadlay taariikh nololeedkiisa siyaasadeed, meesha uu ka bilaabay, in wasaaradda arrimaha dibadda uu usoo shaqeeyey, attaché inuu noqday, military attaché, sidoo kale macnihi ugu dambayntiina in, ma arkayse, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu soo gaaray dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha uu ka ahaa, inuu isaguna xukuumadda ra-iisul wasaare uu ka noqdo 6dii bilood, guulo waaweyna uu soo hoyo, iyadoo markaasi culimada lugaysa ama Al-Shabaab ay haysteen magaalada Muqdisho inta badan marka afar degme laga reebo. Dagaalkii Farmaajo iyo xukuumaddiisii ay la galeen Shabaab waxay 6 bilood gudahooda ay suuro geliyeen in dhul badan oo ka mid a Muqdisho Shabaab ay ka soo saaraan, xabad ay kaga soo saaraan, sida cisbitaalka xoogga milatariga, Tirabuunka, ilaa iyo warshadda caanaha Hodan, ilaa iyo Wardhiigley, Shabaabkii joogay ee guutooyinka in ay ka soo saaraan dagaalkaasi. Taasi waxay keentay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shacbiyad fara badan uu kasbado oo shacabka Soomaaliyeed ay dhahaan "Farmaajo ii geeya." Waxay middaasi fududaysay in Farmaajo oo laba Shariif isdagaalay, Shariif Xasan oo guddoomiye baarlamaan ah iyo Sheekh Shariif oo madaxweynaha Soomaaliyeed ah, dagaalkoogu in, ma arkayse, Uganda lagu xaliyo oo la yidhaahdo "Farmaajo adigu deg." Taasi waxay keentay in Farmaajo madaxweynimo markuu isu soo sharaxay ummadda oo dhan ay taageertay, loogu riday markii Tigreegu ay ka talinayeen Villa Soomaaliya, ma arkayse, macnihii sidaasina Tigreegii macnihii Muqdisho joogay uu kaga saaray markuu xilka ku guulaystay. Abi Axmed oo soo baxayna uu saaxiib la noqday Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya, in heshiis saddex geesooda ay gaareen in dadka integration ay sameeyaan, ganacsiga la isku furo, laakiin qof walba xuduuddiisii yacni si gaara u ilaashado, siyaasaddiisa aan lagu faragelinin, kanaalada la xiro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaa la weydiiyey, ma arkayse, Maa'idda hotel la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Muqdisho, aagga Daljirka Dahsoon, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag uu ka mid yahay in ciidankiisi ay ku xabadeeyeen. Taasi wuxuu kaga jawaabay: meeshaasi weerarka waxaa fuliyey, buu yidhi, Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo nin u dhashay Ciise Rati ama Harti Abgaal u dhashay oo Hawiye ah. Haddaba haddii, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu dacwad iyo dood uu qabo ninka ciidanka markaasi xukumayey milatariga, ilaan dowladda haykal dowladeed baa ka jiray markaasi, yacni Odowaa Yuusuf Raage muxuu jagada ugu soo celiyey, buu yidhi, hadduu run sheegaayo. Sidaasuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odowaa Yuusuf Raage, ma arkayse, macnihii isagaa milatariga haystay, taliyaha ciidamada xoogga isaguu ahaaye, macnihii isagaana weeraray, macnihii Maa'idda, yacni waajibkiisii nidaamka seerjitadu gudanayay, waajibka qaranka ka saaran yahay. Haddaba Odowaa Xasan markuu jagada yimaaday muxuu Odowaa Yuusuf Raage dib ugu magacaabay? Waay taliyanimada muxuu ugu soo celiyey hadduu Odowaa dambiilo yahay, hadduu ciidanka dambiilo yahay, hadduu milatariga dambiilo yahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meeshaasi point siyaasadeed ayuu kaga helay su-aashaasi. Xasan Sheekh Maxamuud doodiisa ah Maa'idana lagu soo weeraray inta la halmaala. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wax laga weydiiyey siyaasadda, ma arkayse, tiise ah iyo tan hadda taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka lagu dhaqaayo. Farmaajo wuxuu yidhi: markaan anigu joogay arrimo dibadeed iyo arrimaha gudahaba way dhisnaayeen, siyaasad xasiloon oo degan ayaa jiray. Laakiin maantay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud arrimo dibadeedna wax kama oguu yidhi, arrimo gudahana wax kama oga. Waxaad moodaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku lugeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, inuu toos ugu lugeeyey, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo toban maalmood ay uga dhiman tahay muddaxileedkii loo doortay kursiga Villa Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed uu ka dhaxeeyo. Waxa uu yidhi arrimo dibadeed wax kama yaqaano, oo waxa weeye laba dal oo iska soo horjeeda oo cadow ah, ma arkayse, macnihi maalinba mid inuu la fadhiisto, waxaase siyaasad ma ahanuu yidhi. Siyaasad xabad kama oga Xasan Sheekh Maxamuud. Qabriyada inuu faagto, masaakiinta inuu barakiciyo, inuu dadka baado. Ma arkayse, magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlaayo mana la beenin karo, luuq walba waxaa taagan askartiisii oo, ma arkayse, ku dhahaaya moobeelkaaga keen, ilaan 1000 shilin Soomaali ma socdo, $2 tuur, $1 tuur oo baad ah. 91-dii haddii hooyada caanaha caruurteeda usoo gadanaysa 2000 oo shilin guntigeeda lagala baxayay, isbaarada luuqa la dhiganayay, hadda waxaa bilaabatay magaalada Muqdisho moobeelkaaga keen baa lagu leeyahy adoo waddada maraya. Mobilka marka ma diidi kartid, qori baa lagugu hayaa, qofka kugu haya waa astaantii qaranku wataa. Haddii aa iswaashid xabadaa lagugu dhufan, shabaab uu ahaabaaba lagu leeyahy. Shabaabkan iyagaa la shaqaysta hadday doonaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahy biinkaaga geli, ma arkayse, tuur intaas, $1 tuur. Xataa ma ahan dadka badar noolayaasha, ma ahan masaakiinta xamaalata, sida qofka bajaajka wada, sida gaari gacanlaha, sida hooyada ma arkayse yaanyada gadda. Masaakiinta luuqaa loo istaagaa markay soo hoyanayaan. Waxaa la leeyahay moobeelkaaga keen, waxbaan ka fiirinaynaa. Waxaa la leeyahay $2 tuur, ma tuuri kara, dollar iyo bar tuur, $1 tuur. Waxaa laga yaabaa hooyadan maantoo dhan yaanyada gadaysay oo sintiyaal macnihii u fadhiday qoraxdan, maantoo dhan $2 inay soo shaqaysaa laga yaabaa. Waxaa dhici karaysa maantoo dhan $1 inay soo shaqayso. Dadkaasi cuquubo sooma cunin, walaalayaal. Ha fiiri, hooyo maantoo dhan yaanyo soo gaday ama xamaali noqotay oo dambiil dhabarkeeda ku qaaday ama gaari gacan leh, maanta oo dhan soo xamaalay, daalan, ilmihiisii raba inuu macnihii beriis iyo macnihii calooley uu ugu gato, $5 ama $4 ama $7 soo shaqaystay. Haddii la yidhaahdo luuqan istaag, $2 tuur, ka waran? Laga yaaba gaari gacanka inuu kira ku yahay ama bajaajka $10 inuu maanta oo dhan uu soo helay, oo bajaajtu macnihii lacag laga rabo tuuris oo kire ay ku tahay, oo shidaal laga rabo, oo cashuur laga rabo, oo biil laga rabo, oo ma arkaysa macnihii isagana macnihii irsaaqad uu u baahan yahay. Ilan maanta oo dhan qofka markuu shaqaynayo wuxuu afka geliyuu rabaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud sidaas bay isu beddeshay, waaqacaasina lama inkiri karo. Marka Farmaajo markuu leeyahay gudana wax kama oga, dibadna wax kama oga, waa sax.
Miyaa makurbiyo kurka goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa makurbiyo kurka goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane.